Taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, ayaa saaka subaxnimadii hore isugu soo baxay xarunta xisbiga Wadani ee magaalada Ceerigaabo. Mudaharaadkan oo ahaa mid salmiya oo ay isugu soo baxeen taageerayaasha xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Sanaaga si ay shucuurtooda ku aadan mudaharaadkii iyo isu soo bixii uu maalintii shalay ku baaqay guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana xarunta uu xisbigu ku leeyahay magaalada Ceerigaabo taageerayaal tiro badan kala hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Sanaaga, iyagoona taageeray go'aankii guddoomiyaha xisbiga Wadani.
Fariintayda waxaan u dirayaa oo keliya waa labada gole, golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka, oo aan ka baqayn in cudurrada xunxun cumaha ka galaan oo waxay doonayaan samaynayaan bilaa sharcina ah. Madaxweynahoo qura ayaa ka ah ayaa dalka sharci ka leh iyo labada xusbi. Labadii xusbina waa loo soo socdaadoo waa taa ilaaladii laga qaadaya. Waar ciidan beeleed ha samaynine, ka daayo ilaalada halkoodii ku celiya. Waxaad samaynaysaan ciidan beeladyo aanu hor taagannahay oo aanu ku hayno koofiyadaha aanu ku hayno haddaannu waayeelka nahay. Waxaannu idin leenahay fariintayada qaata, labada gole qaata. Madaxweynuhu isagaa sharci ka ahoo dee mar haddii sharcigii ku soo ururay dee wax la taliyaa ma lehe, isna suu doonu yeelaya. Fariintaanse u diraya waxaa weeye, haddii distoorkii uu farqado badan yeeshay oo laysku garan waayey, waa inaad diinta islaamka ku xukuntaan.
Mas-uuliyiintii xisbiga Waddani oo xaqdarrada lagu xidhay iyagoo aan kula jirin faldembiyeed gacanta kula jirin oo uu noo ogol yahay inaannu mudaharaad salmiya aannu xarmaha ku qabsanno, aad iyo aad baannu u cambaaraynaynaa. Waxaannu leenahay shuruud la'aan ha lagu soo daayo. Dalku wadatashi buu ku nool yahay. Wadatashiga haddii la diido dhibaataa imaanaysaa. Nabadgelyaynu iibina haddaynu Somaliland nahay, nabadgelyada iyo gacanteenna ka bixin. Waxaannu leenahay cod dheer iyo cod gaaban baannu ku leenahay taageerayaasha xisbi Waddani.
Anigu waxaanaa Kulmiye, maantana waa qiirooday. Waxaan ku qiiroodoo nabadgelyo ku doonayaa. Nin mas-uulii qabanqaabo dagaal ma galo, ma galo, waa ka xaaraan. Waddanka oo dhan buu u yahay madaxweyne. Hadduu dhinac waxu wadona isaga iyo cidlo uunba isku hadhi. Caaqilla kac baa lay yidhi, waanaanay 93 baa jiray, weli dhulkaa ma tegin aan. Waxaan leeyahay xantu siday u badan tahay, Muusow ka daa madaxweynihii dalkaad ahayd. Xantu siday u badan tahay, dadweynuhu hadduu kaco ma jirto dawladi. Dadweynaha dadwowlada shaqaalaad tihiin, ninkii shaqadiisa ka soo bixi waayaana halkaa uu joogaa buu fadhiisanayaa.
Halka isugu soo baxnay inaynu muujinno shucuurteenna aynu ka qabno dalkeennu saaka halkuu marayo. Maxaan ku idhahdaa, xisbiga Waddani sida uu dee dhulka u jiidayo masiirkii ummadda. Rabshadi ma jirto. Ciidanka qaranka ee bilayska ah waa kaynu ku seexannaa, rabshadayn mayno. Waxaynu ka soo hor jeednaa ciidanka iyo shaqaalaha dawladda kama soo hor jeedno, waxaynu ka soo hor jeednaa nidaamka meesha ka jira. Kulmiya dadyo wuxuu idin yidhi oo idinka dhaadhiciyey oo idinka iibinaya, wuxuu yidhi anaa mudiciya, waa maxkamad meeshu, anaa mudiciyuu yidhi, anaana markhaatiisu ah, anaana maxkamaddii ah oo ridaya jaajmanka. Fiitoona waa leeyahay, fiitoona waa leeyahay buu yidhi. Waxaynu doonaynaa dadkii saddex meelood buu u kala baxay: dulmi, dulmi wade, dulmi diide, dulmi taageere. Innagu waxaynu nahay dulmidiid, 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 dulmidiid baynu nahay.
Waxaan aad u salaamayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee magaalada Ceerigaabo. Intaa ay hareerahayga joogto soo ajiibtay, 1000 jeer, 100 jeer, 10 jeer baan salaamayaa. Waa salaaman tihiin. Waxaan idin leeyahay dhallinyara u badan yihiine noolaada. Waxaan idin leeyahay dhallinyara u badan tihiine Ilaahay waxaan ka baryayaa kii idin hoggaamin lahaa, kii wax idin tari lahaa, kii idinka saari lahaa bilaa camalka, in Ilaahay idinka dhigo gudoomiye Ciro. Aamiin. Faatixada. Waxaan.
Maxay afhayeenka xisbiga Waddani iyo xoghayaha iyo dadka la xidhxidhay oo dhan, mudaharaadka waannu wadaynaa intay ka gaadhayso abid, mana joojinayno. Wixii ka xanaaqaya iyo wixii xanuunsanaya iyagay u taallaa. Sidaa ma isku garannay? Annagu taayirada shidi mayno, cidda layn mayno, cidda ku qayli mayno. Waxaa yeele guddoomiyaha iyagana haddaan la faragelin, xornimadiisa la siin, way ka sii daraaraysaa waddanka. Waad u jeeddaan waxa ka socdaa meel walba, waxa ka taagan waad ogtihiin. Muuse Biixiyow, waxaanu ku leenahay adaa madaxweynihiiya, inaga daafoodada dadkana nabad ku.
Guddoomiyihii wacyigelinta ee xisbiga Waddani, Cabdulaahi Geeljire, wuxuu yidhi waxaa haddeer laga qaaday guddoomiyihii xisbiga Waddani ilaaladiisii. Maxaynu leenahay? Waa sharci darro, waa tii ugu wanee sharci darro. Waynu cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay amniga guddoomiyaha haddii saacadaha soo socda xukuumaddu qaadi weydo, annagaa qaadayna, annagaa mas-uuliyaddiisa qaadayna, annagaa ciidan u samaynayna. Soo ma aha?
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, Saab TV, magaalada Ceerigaabo.